Reerka la Isaaq ayaa la hadlayaa maanta oo fiidoogaas ku socdaa. Reerka Dhulbaanta waxaan ku xamanaa Dhulbaanta waa waalaya, laakiin Dhulbaanta ma waala, innagaa waalan. Ujeedkan u waalan lahayna waan ku caddaynaya, anugu hadalka kama sanaysto. Ilaa iyo maalintaa Dhulbaanta isku dhacday, dad baa sii socday, Dhulbaanta ku sii socday. Nin baa u galay, mid kalaa qaad qaaday, mid kalaa dusha ka wareegay, mid kalaa raashin xaggaa kala wareegay, waa dileen, mid kalaa xaggaa ka galay, mid kalaa xaggaa ka soo galay Heegaale. Ilmo adeeraya, waxaynu idhahnaa Dhulbaahanta Laascaanood buu tuban yahayoo gaaju gaaju tubcaan leeyahay oo baktigaa xalaalo ah oo waxa weye iyagii baa soconay. Haddii iyagay soconeen, maynu iska dayno. Sownagan khaati, sownagan khaati Ilaahay ay naga taagan yihiin kusii soconno. Waa bal iminka kan qaadka qaaday ma ciidan ba, ma askari ba, ma qaadla? Ujeedku dhistamkiisa uga baxay u tegey maxaa la yahaa meeshay joogaan. War anugu filimadan ma fahminayo, filimadan ma fahminay. Saaqo ma ducaysanaa, xabaasha sacaaqi dhigayaan ku ducaysanay. Wallaahi bilaahi talaahi san kuma miir qabtaan, waa waalan, waa waalana. Waa Dhulbahanta inooma yimaado. Kiisa xitaa waalan xadhigga soo furtaa xaggan ma aaday, xagga Majeerteen buu aadaa. Kiisa waalan ee xadhigga soo furtaa wuxuu aadaa xagga Majeerteen. Innaga xitaa keenna waala xagga soo cararaya. Nimankan maxay naga xidhan? Nimankan deegaamadooda go'aan bay ku gaadheen inay difaacdaan oo qof kasta aqaan istaagay. Maxaa markaa innaga inaga xidhan? Maxaan kaga sii soconaa markaa? Sawnaga xitaa le baktiga xalaal oo holaata xaalada lagu baktiyo intaa weystilaya. Maxaa siya dee haaya? Maxaa siya? Maxaa nimanka inaga xidhan dee? Deegaamadooda dee maa u dayno lawan isku dhacnay.
Doorow gaadhigiiniba yaa waxbaa lagu soo hortaagay, maxaa kaa soo horreeyey? Yaa adeer, waa iska soo soconaysaan.
Habar baa iska hawhawle, heelada inoo tuma. Habar baa iska hawhawle, heelada inoo tuma. Qofka marka uu maskaxdiisa iyo maankiisu joogto baa la waaniyaa ama wax loo sheegaa. Marka aad leedahay Dhulbahanta maxaad ka doonaysaa, Dhulbahanta maxaad ugu ordaysaa? War idinka kooda waalan inima soo aado. Waa run, kooda waalan inima soo aado. Qofku markuu waalanaya cabsida wuu garani. Dhinacaas hadduu xataa aadaya, dhinacaas wuxuu aadaa bariga, dhinaca waqooyiga maba soo baxaba. Aan idinku dara, idinka kiina waalani Malaascaanood buu soo aadaa. Isaa kooda waalan iyo kooda miyir qabaa wuxuu ku waashay Laascaanood. Hayay Laascaanoodey, hayay Laascaanood. War Laascaanood dad baale, dad baana dhistay, dhul baa Ilaahay kugu abuuray. Kootaad leedahay, kootadaada aamin. Qofka kootadiisa inuu kalsooni ku qabo, dadana guriga kalsooni ku qabin ma joogayo. Qofka bini aadanka kootada Ilaahay ku abuuray waa inuu kalsooni ku qabaa. No kalsooni, kalsooni dhan ba iskuma qabaan. Kooda waalan iyo kooda miyirka qaba. Hadda Jaacshabeel waali laguma sheegi karo, isagoo dalkiisii iyo dadkiisiiba laysla dagaalsany, qori laysku haysto, laysla fadhiyo, gaari jidka kusoo maray, dhulka kusoo maray, ileen meel uu maro kale maray, saas luuqluuqada usoo maray, dhinaca Etoobiya usoo maray, xaggaas kusoo wareegtay, waa suu kusoo galo. Haddana aan idinku daro, kooda waalan kuwii xataa xabsiga laga sii daaldhay, xabsigay ku waashay, xabsigii bay kusoo noqdeen, xabsigii bay ku soo noqdeen. Marka reerkan inay waalan yihiin, inay miir qabaan lama kala yaqaano, lama kala yaqaano, no, lama kala yaqaano. Haddaan idinku sii daro, maanta qaniimo hor leh, waa qaniimo hor leh, qaniimo hor leh iyo maxaabiis hor leh baa xabsigii Laascaanood isku soo dhiibay. Qamri bay soo cabbeen, qamri bay soo dhaansadeen, gaari qamray soo qaateen, xuduudka iska soo mareen, halkaasay gaadhigii iyo qamradii iyo qaadkii iyo wixii ay wadeenba afka waxay ugala soo galeen ciidamadii maamulka Waqooyi Bari. Ayaguna waa yaqaaniinoo sida dadka loo qabqabto waa u tababaran yihiinbe. Waa la ururiyay xabsigii Laascaanood dalaq. Marka kooda waalani Laascaanood buu ku waashaa, kooda miyirka qabanin Laascaanood buu ku waashaa. Reerkan ma miyir qabaanba iyaga dhanba, all ready waxooda iyagooda dhanba waa wada waalan yihiin. Maxaabiis hor leh baa ciidankii Khaatuma soo qabqabteen. Xabsiyadii cusbaaya la dhisay, haddaan inisi faahfaahiyo, xabsiyadii cusbaaya la dhisay ee loo dhisay SLM, cid kale looma dhisin, cid kale looma dhisin. Maamulkan gooni goosadkaabaa loo dhisay. Anaga qof waala noogama tago, qof miyir qaba noogama tago, qof caafimaad qaba nagama aado. Iyaga kooda waalan iyo kooda miyir qabaaba Buuhoodle, Buuhoodle, Laascaanood, Laascaanood. War aniga reerkan waaban yaabaye, reerkan waaban yaabaye. Laascaanood ku waashay, aqoonsigii maa Laascaanood ka dhex galay? Aqoonsigiinii ma Laascaanood baad ka dhex aragteen? War saaxiibayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Haddaan usoo labto faahfaahinta barnaamijka, Maanta maxaabiis horle iyo qaniimo horle baa ciidamadii Khaatimo qabteen. Anigu maxaabiista la qabqabtay horta waaba kasoo horjeedaa. Maxaabiista naloo ku keenaya Laascaanood inta naloo soo qaada, anigu waaba kasoo horjeedaa. Isaaq wanaag kaama dhexeeye, maxaad usoo qabqabsan? Haddaad suqaarsatid basee u aragtaa in lasoo ururiyo xabsigii Laascaanood, dib haddana kuwo cusub loo keeno? Aad baan uga xumahay, laakiin waa qaniimo horle. Annagu waaba sugi la-aan hayba qaniimadaas iyo giftigaas iyo hadiyaddaa las wado, waaba sugi la-aan hayba, waayo dadkani miyirkooda ma qabaan. Waxaa la dhahay shalay Naalaye Axmedow, Naalaye Axmedow markaad ku haysaan, Naalaye Axmed maamul iyo dowlad bay leeyihiin, dowladooda kala hadla. Ma ogola xaaraam Somaliland, landaris, Goorgaradland, Diracland, Kastuuman, wax aan jirin oo laan ah unbay ka sheekeeyeen. Waxaasna wax dhug iyo raad toona leh ma aha. 35 sano, 34 sano, saddex goorgaradood, caddaan iyo guduud iyo cagaar ah oo islaamo ka dhinteen, waa islaamahay lafahooda sidan jireen ee aqoonsiga ku raadsan jireen. Islaamahaas lafahooda calankii, islaamahaas goorgaradahooda calankii laga toltolay baa waxaa lagu leeyahy landaris. Islandaris, landaris muxuu yahay? Landaris intuu galaa, xaguu ka socdaa? Maba naqaani, maba aaminsaniba horta inaad xataa maamul goboleed inin ma aaminsanin. Idinku waxaad ka hadlaysaanba qaran, jamhuuriyadda. Jamhuuriyadda maxay tahay? Waxaan inaad maxaan kuu sheega maskaxiyan war lambarkii Soomaaliya, furihii Soomaaliya, calan waxaa isticmaalaysaan abka, xataa calankii Soomaaliya, hawadii Soomaaliya, luuqadii Soomaaliya, afkii Soomaaliya baad ku hadlaysaan. Markaasaad waxaad iska dhigaysaan waxaan waxbaba ogeyn oo col iyo abaarba ka dhegela. Hadda cunugan marka hore aan soo qaadan wuxuu yidhi nin qorigu iskugu keen jiro oo in madaxa in iska shaabadaysaan, qori isku haysataan, isku hor fadhidaan baad gurigiis ku doonanaysaa. War ciyaalkan yaryar xataa kuwa magaalada ku dhashay ma yaqaanaan, sababta iskuullada waxaa loogu soo akhriyay wax qaldan. Laakiin cunugan yari suu u fahansan yahay, kuwani uma fahansanin. Maxaad dhulkooda ka doonaysaan? Dhulbahanta maxaa ugu waalateen? Dhulbahanta waa niman Daarood Ismaaciila, niman Isaaqa maaha, waa niman Hartiya, ma aha Dhulbahanta Isaaq maaha. Halo ismaqal ma jiraan? Xaggee noogu waalateen? Annagu idinma rabno, idinma doonayna. Maamul baanu leenahay iyo dowladda. Maamulkiina iyo dowladdiina aqoonsanaada, maamulkiina iyo dowladdiina aqoonsanaada. Annagu kaayaga waa aqoonsana, waanu ku qanacsana. Maxaa waalida iyo mudaharaadka keenay? Maxaa derbiya isku garaaca keenay? Derbiyada maxaa la iskugu garaacayaa? War wax aan jirin in la iskugu sheekeeyo, baraankii iyo been aan dhammaanayn in la iskugu sheekeeyo maaha. Nimankan soo yaacaya, annaga kaayaga waalan, xataa hal nin oo waalan ama hal qof oo waalan xaggiina uma soo jahaysto. Dhinacaanu aadaa, sababta dhiiggiis meeshu ka jira uu yaqaanaa. Dhinacaan Garow iyo xaggaas hadduu jahaysta hataa hadduu waalan yahay. Idinku laakiin maxaa idinka soo horeeya? Laascaanooday waa kii miirka qabay, Laascaanooday waa kii waala, Laascaanooday waa tiisi ahayd, Laascaanooday waa tii. War Laascaanood dad baa iskale. Idinku Hargeysiya Burco aamin. Kootadaada haddaadan aaminin, kooto kalena ma aaminaysid. Qof walbana meesha Ilahay ku abuuray in aamino. Aad baa fiicanta. War aad baa umahadsantihin barnaamij.